Aynu gaadhne, bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu.
Magaalada Shiikh ee gobolka Saaxil waxa uu xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani ku soo gunaanaday saaka ololihii doorashada madaxtooyada. Dabaaldegyo aanay u kala hadhin taageerayaasha xisbiga ee degmada Shiikh ayaa saaka subaxnimadii ka bilaabmay magaalada. Taageerayaal aad u jibbaysan ayaa ku muujiyey taageeradooda iyo cududooda ciyaaro kala duwan, waxayna taageerayaashu ka hor intii aanay socod ku soo marin gudaha magaalada ay ciyaaro kala duwan ku sameeyeen barxad weyn oo ku taalla magaalada Shiikh, waxayna markii dambe socodkoodii ka soo bilaabeen barxaddaasi iyaga oo dabaaldegyo ku soo gaalaabixiyey waddooyinka waaweyn. Taageerayaashu waxa ay si weyn u soo dhex mareen magaalada Shiikh, waxaana ugu dambayn ay isugu yimaadeen xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Shiikh. Khudbado isugu jira dhiirigelin, wacyi iyo dardaaran ayaa waxaa goobtaasi uga soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga ee degmada, qurbajoog iyo qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga. Mas-uuliyiinta goobtaasi khudbadaha kala duwan ka soo jeediyey waxaa ka mid ahaa Maxamed Nuur Caraale Duur, gudoomiyaha xisbiga Waddani ee degmada Maxamed Faarax Kooshin, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Cabdi Catan Xaaji Abubakar, Axmed Haybe Warsame, ambasador Caydaruus Sheekh Aadan Maxamed, Maxamed Cabdulaahi Cawaale iyo Shukri Cabdulaahi.
Doorashadu way dhammaanaysaa, ololahana maanta u dambeeya. Aynu walaal ahaanno, aynu ciidamada amniga la shaqayno, aynu dalkeenna iyo nabadgelyadeena ilaashanno. Taasi waa dardaaran. Kulmiya daraf ilaa daraf oo cadhaysanya, miyaynu la cadhoonaynaa? La cadhoon mayno.
Mar labaad waxaan mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee dhammaan ka soo bannaanbaxaya maanta waaweydooda muujinaya gobollada Somaliland iyo degmooyinka, gaar ahaan degmada Shiikh taageerayaasheeda. Waxaynu aad isula dardaarmaynaa hadallo badanoo dhaxalgala baynu maanta is odhanaynaa. Anigu furitaankayga waxaan raacsanayaa laba kelmadood baan raacsanayaa. Midi waa nabadgelyada iyo ammaanka. Dadku waa dad walaalaa, waa dad meel ku wada nool, waa dad aan kala tegaynin.
Codkeennu maanta waa xabad, waa xabadaynu wax ku bedelayna. Hala ilaashado kaarka, aynu nabadgelyadana ilaashanno. Xisbi waxay tahay dowladdii baynu nahay maanta laga bilaabo, dowladnimadii waxbay nooga lahayn, laakiin reer Sheekh bayna sii siiyey.
Musharaxiinta maanta u tartamaya madaxnimada, ninka keligee adduunweynahoo dhan la kulmay asxaab kulihii waa isaga. Muuse Bixi halkuu tegey? Bal noo sheega. Yurub miyuu tegey? Faysal xaguu tegey?
Anigu weliba shakhsiyan, anigoo ka socda jaamacadda Uppsala, waxaan idinku ballan qaadayaa inaan maaragtay xidhiidh inoola ka sameeyo jaamacadda Uppsala iyo Sheekh.
Waxaa wanaageennu ku jiraa Somaliland oo mid ah, iyadoo aanan waxba isu hayn, inaynu guushana helno oo Waddanina guulaysto.
Walaalayaal, idin leeyahay ammaanka ha la ilaaliyo. Dadkana waa dadkaa wada dhashay ee guryaha ku wada nool, laba walaalaha aqal ka soo wada toosay umadna xisbiga ku jira.
Ammaanka ayaa aad loo adkeeyey iyadoo ciidamo fara badan lagu arkayey waddooyinka magaalada Shiikh. Ololahan maanta ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtooyada ee bisha Noofembar ee 2017-ka. Siciid Axmed Timrayse, telefishinka caalamiga Star, Shiikh.